Markan waa degmada Maxamed Mooge. Waa xaafad si degdeg ah u koraysa sanadihii u dambeeyay. Waxaa ku yaala guryo deegaan, dukaamo iyo adeegyo bulsho.
Haddaba intaynan u gudbin muuqaalkeena, ugu yaraan gaadhsiiya 20,000 oo like si uu dad badan u gaadho.
Guddoomiyeyaasha degmada iyo maamulka dowladda hoose ayaa ka shaqeeya adeegyada bulshada, waxaana jira isweydaarsi iyo doodo ku saabsan sidii loo horumarin lahaa adeegyada iyo kaabayaasha degmada. Qaar ka mid ah muwaadiniintu waxay hore u soo jeediyeen talooyin ku saabsan waddooyin.
Waa mid ka mid a garoomada ugu xiisaha badan ama tartamada ugu xamaasada badan leh ay ka socdaan sanadka.
Runtii tartankan quruxda badan la ka socda ee garoonka degmada Maxamed Mooge waa tartan noociisu ka duwan yahay tartamada caasimadda ka socda.
Wuxuu ii dhiibay maalinta 2 bilood, labada bilood iyo laba shabag buu ii dhiibay iyo 24 garan.
Degmada Maxamed Mooge waa deegaan muhiim u ah dhanka bulsho iyo maamulka ee magaalada Hargeysa, oo leh nolol bulsho oo firfircoon, hawlo horumarineed iyo dadaallo amni oo ay wadaan mas'uuliyiinta ku shaqada leh adeegyada degmada bixisa.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Maanta maxaad diyaarinaysaa?
Maanta waxaan diyaarinaya afurkii baan diyaarinaya. Waxaan ku suganahay degmada Inamooga. Hargeysaay ma nabad baa? Waa nabad baan ku afurnay, nabad baan ku soonnay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan nabad ku ciidno.
Haddii alla idhaa.
Ku soo dhowaada waddankii, waa waddankiini. Yaa inta maqan, inta joogto, waxaa nabad iyo caafimaad, cimri waar. Waxaan ku duceynayaa inay soo guuleystaan wixii garoonka joogo. Waxaan u rajaynayaa guul, guul, guul.
Dhaadashiyo qurux mula oo dhami ana laygu dhiga.
Magaca xaafadda waxaa loogu magac daray fanaankii weynaa Maxamed Mooge Liibaan, oo ahaa fanaan caan ah oo reer Somaliland ah kana tirsanaa hobolladii Waaberi.
Weli waxaygu sii dheer dharaartaynu kulaniyo cahdigaynu dhigani.
Waxay ka mid tahay xaafadaha ay dadku u doortaan degenaansho, sababtoo ah waa meel sii horumaraysa.
Ilaahay baa mahad iska leh inagu simay maalintii afraad ee bisha barakaysan ee Ramadaan, kuna beegan 21-kii bisha February 2026. Waxaynu ku sugannahay garoonkii weynaa ee degmada Maxamed Mooge oo ay hadda ka socoto ciyaar xiiso badan oo dhex maraysa kooxaha SII ama waxa weeye kooxda loo soo gaabiyo SAI Academy iyo sidoo kale kooxda Sacaadadiin oo ka wada tirsan kooxaha heerka labaad. Kulankan runtii wuxuu noqonayaa kulamadii wareegga labaad. Waxaa gebagebe ku dhow wareeggii labaad oo noqonaya waxa weeye kala badh. Waxaanan insha Allahu tacaala sugi doonaa wareegga saddexaad oo noqon doona halka waxaa asaasisan iyo kala harka kooxaha. Si guud haddaan uga warbixiyo guud ahaan tartamada ka qabsoomaya garoonka weyn ee Maxamed Mooge, waxaa socda kooxaha heerka koowaad oo ay naga maalgelisay ama naga gacan siisay shirkadda ama kombaniga Star Group, oo runtii aan halkan uga mahad celinayno oonu leenahay waa ku mahadsantihiin dhiirigelinta dhalinyarada, taasoo ay ka qayb gelayaan 28 kooxood iyo sidoo kale 21 kooxood oo kooxaha heerka labaada oo dhammaantood ka kala yimi caasimadda daafaheeda kala duwan. Waxaa xusud mudan 28-ka kooxood ee heerka koowaad, sideed xul degmo ayaa degmada Maxamed Mooge ah, 20-ka xul degmana waxa weye degmooyinka kale caasimadda Hargeysa. Sidoo kale kooxaha heerka labaad oo ah 21 kooxood, waxaa degmada Maxamed Mooge ka diiwaan gashan saddex kooxood, halka ay noqonayaan 18-ka kalena degmooyinka kale ee caasimadda Hargeysa. Intaa kadib, runtii garoonkan oo si weyn loo casriyeeyey, kaasoo inooga mahad celinayno xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad iyo madaxweynaha qaranka iyo sidoo kale wasiirka madaxtooyada, wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha, iyo runtii wasiirka badaalaha ee wasiir ku-xigeenka duulista hawada Yuusuf Kiise Cabdilaahi, oo runtii isaguna tacab badan geliyey inuu garoonkani dhismo. Waa garoon runtii kulmiyey dhammaan daawadayaashii ka qayb geli jiray garoomada kubadda cagta ee caasimadda Hargeysa intooda u badan. Insha Allahu tacaala dadka waxaanu ku soo dhoweynaa gacmo furan iyo qalbi furan. Runtii waxay noola shaqeeyaan si aad iyo aad u laxaad leh oo waxa weye u qiimo badan.
Iyagana waxaan ku leenahay waa mahadsantihiin sida quruxda badan inaad noola shaqaysaan. Si gaara waxaan ugu mahad celinayaa bulshaweynta degmada Maxamed Mooge, iyaguna soo dhoweyn iyo kalgacal u muujiyey dadka imanaya garoonka, hadday tahay kooxaha iyo daawadayaashaba. Adigana Siciid ahaan, walaal, waxaan kaaga mahad celinaynaa sidaad mar walba uga qayb qaadanayso horumarka sportska, gaar ahaan garoonka degweyne degmada Maxamed Mooge, garoonkan oo runtii noqonaya garoonkii labaad ee caasimadda Hargeysa. Dhammaan daawadayaashana waxaan leenahay farxad ku daawada, amni ku daawada, insha Allahu tacaala nabadna ku noqda. Runtii waxaan isagana ku gebagabeynayaa, caawa waxaa la qoritoori doonaa tartankii kooxaha dhalinyarada cuslaatay oo isagana ay ka qayb geli doonaan dhammaan kooxaha waaweyn, taasoo aynu halkan ku arki doono wasiiro iyo agaasimayaal ku ciyaari doona insha Allahu tacaala habeenada inagu soo aadan. Aad iyo aad baa idiin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Tidhaadashiyo qurux mawla oo dhami ana laygu dhiga.
Mas'uuliyiin maxalli ah iyo xubno bulshada ka tirsan ayaa mararka qaar la wareega agabyo loogu talagalay dhalinyarada degmada, sida agabka ciyaaraha, si loo dhiirrigeliyo ka qaybgalka bulshada iyo horumarinta nolosha dhalinyarada.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Ramadaan kariim. Ilaahay mahad iskale. Runtii waxaan maanta ku sugannahay waa garoonka degmada Maxamed Mooge oo maanta ay ka socdaan ciyaarihii group stageka lugtii labaad. Runtii ciyaarihii koowaad ee group stageka lugtii koowaad si fiican noogu dhamaadeen, lugtii labaad baa maanta bilaamatay. Kolley waad arkaysaan garoonka Ramadaanta Ramadaanteeda siduu ahaa, waad ka warqabtay, waad arkaysaan oo dee quruxda iyo garoonka aad arkaysaan ee xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi gobodkeedii uu ku jiray oo runtii waxaan ugu mahadcelinayo. Waxaan rajeynayaa insha Allah in tartan qurux badan inoo ahaado bishaa barakada iyo cibaadada, in tartan qurux badan inoogu dhamaado oo bilaa fooda, bilaa buuqa, bilaa rabasha. Waxaan rajeynayaa insha Allah tartankaa qurux badan inuu inoogu dhamaado tartan qof kastoo taramuhayo, qof kastoo ciyaartooy, qof kastoo maamul waqtigaas isagoo faraxsan garoonkaa ka baxo, isagoo faraxsan oo soo qabo. Ciyaartooyda ka qaybgeeda dadka kale waxaan rajeynayaa insha Allah inay noo dulqaataan oo aan la iskaraahsan oo la isku dulqaato, akhlaaqna lala imaado. Runtii akhlaaqda waxay ka muhiimsan. Laga yaaba kubadda way dhamaanaysaa, laakiin akhlaaqda qofku ma dhamaanayso. Waxaan rajeynayaa insha Allah inuu noo ahaa tartan qurux badan qiimihiisa leh. Gamco furna waan kusoo dhaweynayaa bulshooyinka kubadda cagta, gaar ahaan sportska. Waan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada garoon nidaamsan, quruxsan, cadaalad, dadaal, sinaan, horumar, ixtiraam, wanaag intuba ay yaalaan. Waxaan rajeynayaa insha Allah tartankaas inuu ahaa tartan qurux badan insha Allah dhammaadkiisa.
Raxmaan raxiim. Anigoo Cabdinuur Ismaaciila. Horta marka hore Ilaahay baa mahadle, marka xigta inanka wax iga duubaya aad baan ugu mahadinayaa, jasaaka Allah khayran. Waxaan aad xogogaal ugu ahay garoonku heerkuu nala soo maray iyo maanta halkuu taagan yahay ayaan ka warramaya waxoogaa. Garoonkan markii ugu horreysay ninkii biraha taagay ee ugu horreeyey ayaan anigu ahaa, isagoo boodh leh. Marka labadii birood ee ugu horreeyey waxaa ii dhiibay maayarkaa ii dhiibay Cabdikariim Axmed Mooge. Wuxuu ii dhiibay maalintaa laba birood, labada birood iyo laba shabag buu ii dhiibay iyo 24 garan. Sidaasaanu ku bilownay ciyaartoygii, ma garanaysaa. Lix kooxood baan ka sameeyey oo qolo furaashada u ciyaarto iyo qolo kaloo xaggaa ka iman jirtay ayaan ka sameeyey. Waxaan ku soo dhowaanayaa sidii ku dambeeyey. Bishaa bishii ku xigtay, Ramadaanta Ramadaantii ku xigtay bood buu lahaa. Maantana Ilaahay waxaa loogu mahadiyaa in dooggaa uu yahay. Dowladda way ku mahadsantahay iyo madaxweynuhu aad buu ugu mahadsan yahay, dadkuna waa ku mahadsan yihiin.
Niyaa udug leh sida ubaxa alaylahe xeel dheer ebo mahada ay hidantenana lababuliye alamagane la ururiye.
Magacaygu waa Khaalid Abiib Maxamed. Waxaan ka mid ahay dhalinyarta Maxamed Mooge. Aad iyo aad baan ugu faraxsan, aad baan u mahadsan mas'uuliyiinta noo dhisay garoonka.